Halkan waa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Daqiiqado ka hor waxaa ka soo degay oo soo gaaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku metela shacabka gobolka Hiiraan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Karoore, kuwa oo halkan u soo gaaray ka qayb qaadashada iyo dardargelinta dagaalka maalmihii lasoo dhaafay ku dhex marayay kooxda arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab iyo ciidamada macwiisleyda deegaanka gobolka Hiiraan, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanada iyo agaasimaha ayaa degmada Moqokori waxay u soo gaareen dardargelinta iyo dib u qaabaynta iyo sii hurinta dagaalka lagula jiro kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab, taasoo deegaano ka kala tirsan degmada Moqokori iyo Aadan Yabaal maalmihii lasoo dhaafay kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga macwiisleyda iyo kuwa qaranka Soomaaliyeedba ay dagaallo qaraari ku dhex marayeen, kaasoo dagaalkuna uu galay maalintiisii saddexaad ka socda deegaanada ku teedsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha iyo xildhibaanada ayaa ku biiri doono abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda arxanka daran, waxayna halkan kula kulmi doonaan hogaamiyaasha ciidamada macwiisleyda iyo xoogga dalka, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan, si dhammaan si dhammaystiran looga qayb qaato dagaalka nafhurnimada ah ee shacabka gobolka Hiiraan ay kula jiraan kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Muddo 3 maalin ah ayaa dagaal waxa uu ka socdaa xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaanu ku dhex marayaa kooxda arxanka daran ee iyo ciidamada macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka oo dilaacay kadib markii kooxda arxanka daran ay soo go'aansadeen in ay gobolka Hiiraan xoog ku qabsadaan, balse soo majeestayaasha macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadafkoodii maya yiri.